Aad ugu mahadnaqayaa duqeyda tolkan meeshan fadhiyo. Ee waxaan rabnay wixii aan wadanay inaan inii sheegno. Waad ogtihiin Afgaab 12 qoys buu qaaraan ku qaybsadaa, 12-ka qoys baa socdaan. Anigoo ugaaska reer Afgaabna waa socdaa. Intan waxay u socotaa inaan Afgaab waxaan wadana aan u sheegno. Afgaabkii waa tihiin hadi.
Reer Wardheer, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hadalka inta ugaasku idiin sheegay weeye. Arrintan waad og tihiin oo waa cambaign. Maantana wuu tashaday oo wuxuu mar labaad tashaday inuu kursigii dib u qaato. Waad ka warhayseen oo waddanka waad deganeydeen 2 sano inay reer Dalal tashanayeen si gaar ah. Reer Afgaabna update bay siinayeen oo meel kasta oo ay taladu maraysa waan la soconnay. Waxay soo saareen nin la yidhaahdo Axmed Maxamed Cabdiqaarir oo ku magac dheer Axmed Jita. Dalal Cabdillah reer Afgaab u keenay. Reer Afgaabna wuu aqbalay, wuuna sugahayey in la dhiso reer Dalal maanta oo nin alla ninkay keenaan la dhisana reer Afgaab diyaar buu u ahaa. Waxaadna ogtihiin nin reer Afgaaba oo wax noqday oo reer Dalal aysan dhisinoo aysan wax ka dhigin ma jiro. Kenya waad ogtihiin, waad joogtaan. Niman tanasulaad badan oo tolnimada jecel bay ahaayeen. Reer Afgaab ninkuu soo qaaday baa taagan. Nin kale oo la aqoonsan yahay oo reer Afgaab uu dhisahayana ma jiro. Waxa meeshan fadhiyana waa bah iyo boqor reer Afgaab oo ugaaskoodii wata weeye. 12-kii qoys iyo odayadoodii baa socda magaaladan Wardheer oo reer Afgaab degan yahay oo jifa reer Warsame Gadiid la yidhahda ay degan tahay. Yaa nasiib u yeelatay Baahuuri markaan kasoo gudubnay inuu reer Afgaab imaado. Warka lidiin wadana waa intaa. Ninka la wadana waa reer Afgaab, idinkana reer Afgaab baa tihiin. Risaalada unbaa lidin gaarsiinayaaye, dadkii qadiyadda lahaa baa tihiin sidaan ognahay. Waadna qaadan jirteen wixii reer Afgaab uu weligiiba wato. Marka waxaan rabnaa idinkoo mahadsan mudan oo wanaagsan in reer Afgaab wuxuu wata maanta aad nala qaadaan, ducana aad ku dartaan iyo dadaalba labadaba, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu kursigaa noogu guuleeyo. Warku waa intaa.
Intan waa reer Afgaab. Reer abtigay yaa la yiri kac soo tashada, nin iska soo bixiya. Reer Afgaab baa yiri. Reer abtigay way tashadeen, nin bay iska soo bixiyeen, ninkii bay noo keeneen. Culummo iyo caama iyo duqey wax kastay lahaayeen. Ninka hadda annaga ninkii baan qaadanay. Ninka waa ninka hadda laga dhawaajiyey, Axmed. Waa warbixin baan bixinaynaa. Warbixintaan bixinayna waxaa weeye ninkaa inaan soo qaadnay. Haddaan nahay mas-uuliyad aad magacaawdeen, haddaan nahay ninkaa inaan soo qaadanay. Reer Afgaabkii Gaaris joogay aan u keennay, haddana iniga ayaan ii keennay. Waxaan rabnaa maanta halkoo annagoo oo duceynayno oo duqeydi ah, 13-kii ugaaskii iyo laba iyo intii annaga aan ku soo darsannay oo duqeydahay. Waxaan rabnaa reer Afgaab meej iyo kaan u tagnaba inuu naga farxiyo oo ninka Axmed layidhaha aan qaadno kursigii sidaan bal ku soo celin lahayn.
Aniga haddaan odayga aan ah, odayga reer Afka aan ahay, ma hadal bandiyi. Intaas reer Afkaa ma ah. Intan waxay wadato yaan wadanaa.
Maasha Allah.
Intaan kaga baxay marka.
Waan salaamahay odayaasha iyo macal ugaaskooda. Walaalayaal, annaga intan waxa ay soo qaaday baan dhexda kaga jirnaa.
Maasha Allah.
Intan waxa ay qaaday un baan annagana qaadnay. Intan meesha ay marto ninkii gaar ka maro waa nin habaabay. Annaga intan ninkay qaadaan qaadnay, warkana waan la soconnay, ilaa annaga u wargeynayno, waana ina qaadnay annaga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intan oo reer Afgaab oo maanta noo imaatay oo na soo salaantay, wayba na sharaftayba haddii tuuladii yaraydba intanoo idil maanta isugu imaatay.
Maasha Allah.
Horta waa mahadsantihiin, Allah ina sharfo.
Aamiin.
Marka intan ninka ay qaaday ee noo keentay, intaa baan ninkaa baan qaadnay annagana.
Intaa oo Afgaab Soonqaada noo imaatay, arrintii iyo aqliga ay waddo waan la qaadnay, waa inay qaadnay, waana nila qaadna.
Waan ila salaamay culumiya caamo, waan ila salaamay bah iyo boqor. Intan horee Afgaabe ninka ay wataanoo Axmed Shiitaa la dhaho, inta ay waddo unbaa annagana yaan wadnaa. Waalid iyo wiil iyo walaal intay wadaan unbaan annagana wadnaa.
Waxaan soo marnay maanta Baahuuri. Waa hadalka aan rabno, 100% bay ku hadleen reer Afgaab. Waa maanta si fiican bay u hadleen. Meeshii labaad ee aantaan umaana aan ka duceyna, anigoo weligay kaambeen u socdo ma aragteen? Weligiin maan ini imaade? Waa markii koowaad.
Waxaan imaada Baahuuri, waa liiga farxiyey. Waxaa ku xigta Wardheer, way iga farxisay. Ilaahay ka barakeeyo. Soo ugaaski reer Afgaab mihi? Meeshan iskuul ma qabto, isbitaal ma qabto, wax maanta development oo ka muuqata miyaa jira? Hadduu Axmed Maxamed soo galo oo MP ka noqdo meeshan, Axmed uma tegaysiin, aniga imaado iskuulkeeda iyo isbitaalkeeda anaa inaga ballan qaaday hadduu Ilaahay yidhaahdo. Reer Afgaab midnimiya muwaafaqa Allaha siiyo, Ilaahay ha ina barakeeyo. Waa naga farxiseen, sidaad nooga farxiseen aakhriya adduunba Ilaahay naga farxiyo. Wakti kulul baan ku jirnaa, Ilaahay waxaan ka barya roob iyo nabad Allahna siiyo, Ilaahay hana cafiyo, khaatumada Allah noo suubiyo. Reer Afgaabow mid